Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, Kimberly Benza oo ah afhayeenka Eric Trump ayaa sheegtay inaysan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadlin deked ama arrimo la xiriira ganacsi wiilka Trump ee Eric Trump. Marna Eric Trump kulamo lama yeelan madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena marna kama aysan wada hadlin deked, ayay ku tiri Kimberly Benza bayaan ay soo saartay oo wakiil u ah wiilka Trump. Benza waxay sidoo kale sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaaba ka bixin khudbaddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii wax laga weydiiyey haddii ay wax wadahadal yeesheen. Salaan iyo wadahadal guud oo kooban oo xushmad ah ayaa la isdhaafsaday, waa intaas un, ayay tiri. Wariye ka socday Reuters ayaa sheegtay in madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu galay qolka cashada, halkaasoo Eric Trump iyo Herzog, madaxweynaha Israel, ay ku sugnaayeen, kadibna la arkay sawiro muujinaya in Eric Trump iyo madaxweynaha Somaliland oo issalaamaya sawirka laga qaaday oo keliya. Intii lagu guda jiray cashada, Ciro ayaa istaagay isagoo qaatay mikrofoonka, wuxuuna jeediyey khudbad gaaban kulanka cashada oo ay ku sugnaayeen 100 qofood. Madaxweynaha ayaa Eric salaamay markii uu soo galay iyo markii laga baxayay, sida ay Reuters u sheegeen labo qof oo goobjoogayaal ahaa. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sidoo kale weydiisay madaxweynaha Somaliland waxa uu kala hadlay Trump iyo Herzog, waxaanu ka gaabsaday. "Shirku waa uu wanaagsan yahay, aad baana u wanaagsannahay," waa sida uu sheegay, bay dheheen wakaaladda wararka ee Reuters.